Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawata idil ahaantiinba kusoo dhowaada barnaamijka Amuuraha Afrika oo toddobaadkii oo ah xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Shakaal, xarunta dhexe ee Nairobi. Inta ugu badan barnaamijka waxaan kaga hadalnaa mawaadiic la xiriirta arrimaha Afrika. Toddobaadka kana waxaan kaga hadlaynaa, haddii la yidhaahdo, isbeddelka cimilada iyo saameynta ay ku leedahay wadamada Afrika. Tan iyo markii dunidu ay si dhammaystiran u sheegtay in caalamku uu galay jawi isbedela, gaar ahaan dhinaca cimilada iyo wasaqowga hawada oo saameyn badan ku yeeshay caalamka, Afrika isbedelo dhinaca cimilada ayaa ka dhashay. Meelo qeybtood roobab fatahaada wata ayaa ku dhuftay oo dad iyo dunyaba digada ka dhigay. Meelaha qeybtoodna waxaa la sheegay in abaaro ay ku dhufteen, gaar ahaan Geeska Afrika oo taariikhda sida la xusaya abaartii ugu dheerayd ay iminka ka taagan tahay. Haddaba isbeddelka cimilada iyo Bariga Afrika ayaynu toddobaada kan barnaamijka ku eegayna. Waxaan ka hadli doonaa bal xalka ay hayaan wadamada iyo dowladaha Afrikaanka, mushkiladaha intay leegyihiin, mustaqbalka waxa la saadaalinayo, iyo haddii sidan caalamku kusii socdo Afrika cawaaqibka dambe ee u dambeeya. Barnaamijka waxaa igala qeybgelaya Cabdulaahi Maxamed Xuseen oo Caamir ku magac dheer. Waa aqoon-yaha bartay cilmiga deegaanka, waxaana shahaadada ah ugu dambeysa ee PhD ga uu ku diyaarinaya isbeddelka cimilada. Waxa uu ku sugan yahay dalka Turkiga, magaalada Istanbul. Cabdulaahi, soo dhowow. Marka hore waa kaga mahad celinaya waktigaaga. Waxaynu ku bilaabaynaa bal hadda saameynta isbeddelka cimiladu ay ku keentay Afrika. Waxaan eegeynaa markaan bal saameynta Afrika ee isbeddelka cimiladu ilaa intee bay gaarsiisan tahay, Cabdullaahi ow?
Waa mahadsan tahay walaal. Dhammaan Shakaal iyo tiimkeedaba waan salaamayaa. Run ahaantii isbeddelka cimiladu waa saameyn aada u ballaaran. Qarnigan aanu ku sugannahay ee 21aad waa caqabadda ugu weyn ee wajahaya bini aadamku, hadday noqoto abaaro soo laalaabanaya, hadday noqoto duufaano, hadday noqoto daadad. Africa run ahaantii waxay ka mid tahay meelaha aan wax badan ayagu ku darsan isbeddelka cimilada iyo saameyntiisa, laakiinse saameynta uu isbeddelka cimiladu keentay ay ayadu dhibano u noqotay run ahaantii. Haddaad usii fiirsatid hadda Soomaaliya oo kale iyo wadamada East Africa oo kale, emissionska ay sanadkii sameeyaan waxa uu ka yaryahay run ahaantii meelaha qaarkood hal. Soomaaliya oo kale 0.05 metric tons oo carbon dioxide ay ku dartaa global emissionka. Kenya oo kale 0.36 ama 36. Uganda oo kale 0.15. Ethiopia oo kale 0.14. Africa isku darka marka la yidhaahdo waxay contribute garaysaa 3.6%. Haddana sidaas ay tahay waxay dhibano weyn u tahay isbeddelka uu keenay, saameynta ay keentay isbeddelka cimiladu, hadday noqoto dhanka duufaamaha aan kasoo hadalnay. Sanadkan hadda aanu ku sugannahay ilaa sanadkii hore wadamada Africa ma aysan helin roob ku filan, waana xilligii abaartii ugu dheereed oo 4 decade ama 40 sano wax ku dhow soo marta gobolka. Sidoo kale marka tan laga gudbana waxaa la sheegayaa in sanadaha soo socda ay run ahaantii noqonayso daadad badan iyo qoyaanku uu aada u badanayo, taasoo iyaduna caqabad caafimaad iyo mid dhaqaalaba yeelan doonta. Marka isbeddelka cimiladu saameyn weyn oo aan la qiyaasi karin buu Africa ku leeyahay dhinac kasta.
Cabdullaahi, dhowr qodob ayaynu dul istaagi doonaa haddii la yidhaahdo intaynu mawduucan ku jirno isbeddelka cimilada iyo Africa. Bal haddaynu Soomaaliya ku horumarno, sida aada sheegtayba xaddi yar ayay kusii daysaa oo carbon dioxide hawada, haddana dhibanaha ugu weyn ayay ka mid tahay isbeddelka cimilada ee caalamka ka taagan. Waa inaga ogoo abaarihii ugu ba'naa ayaa ka taagan Soomaaliya muddo inta la hayo xogta. Waxaa kaloo mararka qeybta dalka ka dhacaya fatahaado waaweyn oo webiyadu ay qarka jabsanayaan. Marka bal Soomaaliya haddaad eegto, dhinacyadee ugu xoogan ayaa isbeddelka cimiladu saameeyey?
Run ahaantii dhaqaalaha Soomaaliya sidaan ognahay waxa uu ku tiirsan yahay waxa la yidhaahdo climate sensitive sectorska u nugul isbeddelka cimilada, hadday noqoto beero iyo hadday noqoto xoolo. Sanadkan hadda waxaa la yidhahda reportyadii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in ka badan 200,000 oo qof oo Soomaaliya inay macaluul iyo cunno yari ay wajahayaan. Run ahaantii sidoo kale in 2.7 milyan oo Soomaaliyahay ay qarka u saaran yihiin inay cuno la-aan iyo biyo la-aan ay wajahaan run ahaantii haddaysan xaaladdu isbedelin. Soomaaliya dhinacyada uu ka saameeya waxaa weeye, hadday ay noqoto dhanka beeraha oo wax soo saarka run ahaantii dalku uu ku tiirsan yahay, waxaan dhoofinaba iyo xoolaha nool oo abaartu ay si kastaba u saameysay. Waxaanu ognahay in sanadihii lasoo dhaafay saameynta cimiladu ay keentay ay xataa ku lahayd contribution weyn ay ku lahayd amniga dalka, oo aan ognahay xiriirka ka dhaxayn karaya amniga iyo isbeddelka cimilada. Marka ay run ahaantii beeruhu ay iyo wax soo saarkii dalku uu hoos u dhaco, waxaa nuglaanaya dadkiiba, waxay u nuglaanayaan isbedeladii ay keenaysay saameyntaas cimiladu, hadday noqoto dhan security iyo hadday noqoto dhanka looga faa'iideysto dadkii xoola dhaqatada ahaa iyo beeraleydii, qolyahan dalka hadda caqabada weyn ku ah dhanka amniga ku ah. Marka dhinacyada uu saameeyey waa dhanka dhaqaalaha, dhanka wax soo saarka dalka, dhanka caafimaadka oo inay macaluul badan oo malnutrition ay ka jirto iyo in caruurtii iyo dhalaankii ay waxa leeyahay wajahayaan cunno yari iyo nafaqa darro weyn ay wajahayaan, dhan amni, iyo sidoo kale annagoo aan u diyaarsanayn kaabayaasheena dhaqaale iyo siyaasad ahaanba aan u diyaarsanayn run ahaantii inay saameyntu intaas kasii badanayso. Waxaan oran karayaa waxaa jirta oraah yar oo aan mar walba kusoo celiyo oo ah Soomaaliya waxa weeye sida nin mushaharkiisii 4 sano ama hal sano waxa la yidhahdo laga celiyey oo hal mar lagu siiyey. Marka afartaas sano ama halkaas sano mushaharkaaga kaa maqnaa, waxaad guranaysay deyn badan baad guranaysay. Marka mushaharkaaga hal mar kuusoo wada dhaco, dee waxay deyntii aad qaadatay baad qeybna ku bixinaysaa. Marka qorshayaashaadii kale iyo waxaad uga faa'iidaysan lahayd waxay ka baxayaan meeshii. Saasoo kale hal sano ama 2 sano ayaa abaar badani dhacaysaa, waxaa la yidhaahdo waxaa ku xigta daadad run ahaantii, iyo infrastructurekeena iyo kaabayaasheena dhaqaale ayagoo aan u diyaarsanayn. Marka dadkii oo awalba ay jilcisay abaarto oo ay jilcisay waxa la yidhaahdo biyo la-aantii iyo duruufihii badnaa ay kasoo gudbeen, ayaa haddana waxa ugu darsamaya daadadkii. Marka wixiiba waxa la yidhaahdo meesha wax loogu imaan maayo.
Marka Cabdullaahi, markaan sidoo kale dhinaca ka eegno roobabka Soomaaliya, qiyaas ahaan sida ay khubaradu tilmaamayaan, marka roob la helana xaddigii biyaha uu roobabku dhigayeen way ka badan tahay sidii hore. Mararka qeybtood deegaanada ay roobab ka da-ayaan, markaynu ka hadalno Muqdisho oo kale iyo koonfurta Soomaaliya, xaddiga biyaha roobabka ay dhigayaan aad ayay u badan yihiin. Mararka qeybtoodna iyaga ayaaba dhibaatooyin keena. Marka bal dhinaca roobabka markaan ka hadalno iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya, dhinacaasi se u saameysay?
Walaal, modeliska aanu hayno ama aanu gacanta ku hayno waxay noo sheegayaan in sanadba sanadka kasii dambeysaahi abaarahan keliya marka ma ahan caqabadu. Sidoo kale marka ay roobab yimaadaan, waxaa modeliska aanu gacanta ku hayno ay sheegeen in qoyaanku uu badanayo sanadaha soo socda ilaa 2050-ka, in Africa inteeda badani xaddigeeda qoyaanku uu aada u badanayo. Waxaanu ognahay marka roobabku ay bataan oo maadaama aysan kaabayaashana dhaqaale aysan u diyaarsanayn, inay imaanayso meeshii caqabad dhanka caafimaad oo ay kordhayso waxa la yidhahdaa vectorski. Vectorski waxa weeye cayaanadan qaada waxa la yidhaahdo cudurrada qaada, ama ha noqoto malaria ha noqoto. Cudurrada hadda la saadaalinayo inay aada sanadaha soo socda ay u badanaya waxaa ka mid ah Rift Valley fever iyo malaria iyo dengue iyo bahalkan la yidhahdo chikungunya oo ah kaduudiyaha. Sidoo kale sidaan horey kugu soo sheegay, maadaama aysan kaabayaasheena dhaqaale aysan diyaar, haddaan tusaale usoo qaatay caasimadda hadda dalka oo kale oo Soomaaliya, Muqdisho, sewage canalskii dowladdii dhexe marka ay burburdhay ayaguna waa la burbureen. Marka waxaa timid meeshii in marka roob yar uu do-o ay magaaladii biyihii ay fadhiistaan oo ay keenaan nadaafad darro, ay keenaan in cudurro meesha ay ku dhashaan, ay keenaan wasakhow guud oo bilicdii magaalada saameeya run ahaantii. Marka roobkan soo noqnoqonayaahi, roobkan marna xaddigoodii ka badanaya marna la waayayaahi, waxay keenayaan xataa isku halayn badan inay dadkii ay isdhigtaan oo Ay waxa la yidhahdaan sanadkan oo kale roob inuusan imaan baa laga yaabaa. Marka u diyaargarowgii fatahaaddu inuu meesha ka baxo. Sidoo kale inay Soomaalidu waxaa jirta caqabad kaloo haysata oo ah run ahaantii uma diyaarsanin saameyntan isbeddelka cimiladu ay keentay, oo sida abaarahan oo kale sanad walba waa nagu soo noqnoqotaa, isla markaasna sanad walba meeshii bay caqabadu taagan tahay. In waxa la yabo aanu raadsano, in waxa la yiraahdo aanu nidhaahno waxaan la tacaalaynaa abaaro iyo macaluul baanu la tacaalaynaa. Run ahaantii iyadoo aad moodid haddii qorshe cad uu yimaado oo qorshe cad meesha uu yaalahay in laga baaqsan karayo in sanad walba aanu caqabadaas wajahno.
Marka Cabdullaahi, maxay tahay waxyaabaha hortabinta leh ee la gudboon dowladda Soomaaliya marka la fiiriyo isbeddelka cimiladu? Waa dhab, waa jira, waa la arkayaa cadaymihii la xiriiray isbeddelka cimilada markaan eegno. Marka maxay tahay inay tallaabo qaado dowladda Soomaaliya, inkastoo dowladda iminka jirtaahi ay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ay samaysay, haddana maxay tahay waxyaabaha u baahan in si deg dega looga jawaabo markay timaado arrintan ee dowladda u leh mudnaanta?
Run ahaantii waxaan rabaa inaan ugaga faa'iideysto halkaan aan u mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay mudnaan gaara siiyeen deegaanka iyo saameynta isbeddelka cimiladu ay dalka ku leedahay, oo ay u aqoonsadeen inay tahay arrin mudnaan in la siiya ay tahay oo run ahaantii xal u baahan. Markii ay sameeyeen wasaarad dhowrkii sano lasoo dhaafay waxay ahayd agaasin hoostaga xafiiska ra-iisul wasaaraha. Hadda waxaa sanadka bisha soo socota ee November magaalada Sharm el Sheikh ka dhici doonaa shir COP 27 oo ay iskugu imaan doonaan wadamada caalamka hogaamiyayaashoodu, si bal mar kale la isku xasuusiyo in caqabadii ay weli taagan tahay, isla markaasna meesha aan rabno inaan gaarno 2030-ka ilaa 2050-ka oo ah zero emission in 2050-ka la gaaro, 2030-kana lagu ilaaliyo bal 1.5 degree centigrade already, iyadoo hadda xadigiiba meeshii uu ka baxayo, in dowladda Soomaaliya ay qorshayaal cad la tagto. Soomaaliya waxay dhibano u tahay sida wadamada Africa oo kale waxaysan ayadu samayn, caqabad aysan ayadu abuurin, isla markaasna waxa ay hadda raadsanaysaa maaha wax yabooh ama charity ah maahan, ee waxa weeye waxay xaq u leedahay oo ah saameynta adaa sameeyey, caqabadan adaa abuuray. Run ahaantii haddii xalkeedu saameynta ugu badan anagu nagu leeyahay, marka in xal laga gaaraahi waa muhiim. Waxaa jirtay Copenhagen 2019 in la sameeyey waxa la yidhaahdo Green Climate Fund, sanduuq ka cagaarka ah ee isbeddelka cimilada si wax looga qabto bal saameynta isbeddelka cimilada ay ku keenaysa wadamada LDCska la yidhahdo ama wadamada horumarkooda uu hooseeyo, oo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo wadamo badan oo Afrikaan ah ay ku jiraan. Laakiin lacagihii run ahaantii la ballan qaaday in wax badani kama suurtagelin oo wax badan lama keenin, wax badanna ma aysan bixin wadamadaas. Marka runtii waxaad moodaa markaad usii fiirsatid wadamadan reer galbeedka oo ah ayagu biggest emitterska, kuwa ayagu dukhowga badan sii daayahay, inaysan ka go'nayn in wax laga qabto saameyntan iyo caqabadan. Marka Soomaaliya waxyaabaha la gudboon oo kale haddaan dhowr qodob aan ka taabto oo kale, qorshe cad inay la tagto. Soomaaliya hadda waxay samaysatay oo ay leedahay NDC, waxa la yidhaahdo National Determinant Contribution, oo ah report laga rabo run ahaantii inay dowladda Soomaaliya ay u gudbisay UNFCCC, oo ay waxa la yidhahdo ku caddayso commitmentskeeda ama waxa ay dooneyso inay gaarto 2030-ka iyo xaddigeena si hoos loogu dhigo. Sidoo kale Soomaaliya waa waddan hadda kasoo kabanaya colaado, waa waddan soo koraya, waa waddan run ahaantii aada baahi weyn u qaba ka faa'iideysiga tamaraha ayagoo contribute gareeyo oo sameeya waxaa la yidhaahdo emissionska, hadday noqoto coal, hadday noqoto fossil fuelska oo greenhouse gaska waxaa la yidhaahdo ama hawooyinka khatarta ku ah bini aadamka wax weyn ayagu ku dara. Maadaama horumarkeen uu hadda soo korayo oo waddan hadda kasoo kabanayo colaado aan nahay, Africa oo dhanna run ahaantii ay nala qabto. Marka in ay aan ka guurno waxa la yidhaahdo saameynta waxyaabaha ku yeelanaya isbeddelka cimilada run ahaantii, oo aanu nidhaahno Waxaanu gaarnay inaanu zero emission baanu gaarnay, isla markaasna horumarkeenu uu kor usii kaco, iyadoo aan kaabayaashii dhaqaale ee aasaasiga ahaaba aysan diyaar noo ahayn. Run ahaantii riyo hadda wax weyn ka muuqata ma, laakiinse in xoogga la saaro yareynta oo emissionska in emissionska la yareeyo. Kow, labo, Soomaaliya waxay tahay inay ahamiyadda koowaad iyaduna siiso la qabsiga isbeddelka cimilada, oo dadkii loo diyaariyo run ahaantii kaabayaasha dhaqaale la hormariyo, dadkii loo diyaariyo aqoon ahaan iyo khibrad ahaan iyo run ahaantii iyo asaasiyaadka ay u baahan yihiin oo in la siiyo. Markaas waxaan oran karayaa waxaa tilaabo hore loogu qaadaya inay dadku la qabsan karayaan oo aysan sida ay maanta ugu nugul yihiin aysan ugu nuglaaneyn saameyntan.
Waya Cabdullaahi, markaan dhinaca kale eegno, Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer Afrika marka la fiiriyo, ama waa dalalka labaad ee xeebaha ugu dheer Afrika leh. Dad badan oo Soomaali ah ayaa xeebaha noloshooda ay ku tiirsan tahay. Isbeddelka cimiladu sida ay u saameysay deegaanka si lamida ayay badahana u saameysay. Xaggaa maxaa khatar oo ka jiri karta oo isbeddelka cimiladu ku keenay badaha?
Soomaaliya badda ugu weyn ay leedahay waa Indian Ocean. Modelska aanu gacanta ku haynana waxay noo sheegay inay tahay badda ugu weyn ee ugu kululaanaysa. Run ahaantii hadday kululaato, waxaanu ognahay caqabadda weyn ee ka jirta coral reefka. Coral reefka waxaa la yidhahdaa meesha uu kalluunku waxaa la yidhaahdo ubadka dhigto oo ukumaha dhigto. Coral reefkeeni oo burburaya run ahaantii xaddi aan la malaysan karin, iyadoo ay saameyn weyn ku leedahay keliya isbeddelka cimiladu maahane, ay sidoo kale waxaa la yidhaahdo illegal and unregulated fishingka waxaa la yidhahdo, oo ah kalluumeysiga sharci darrada ah. Sidoo kale mararkii ugu dambeysay oo aan Soomaaliya warbixin aan ka helo waxay ahayd in la ii sheegay waagii hore dadka reer bariga iyo dadkan kalluumeysta kaambaha, waxay ii sheegeen in kaambuhu qarka waxa la yidhaahdo xilliga kaambaha qarka waxa la yidhaahdo kaambo badan oo aan xaddi lahayn laga heli jiray, laakiinse hadda ay yaraatay run ahaantii wax soo saarkii. Marka Soomaaliya badda ugu dheer waa leedahay, laakiinse kama faa'iideysano run ahaantii. Waa iyaduna waa caqabad kale oo na dul saaran. Sidoo kale dadka xeebaha ku nooli waxayba khatar ugu jiraan amni ahaan iyo mid nolol ahaanba. Keliya saameyntaas isbeddelka cimiladu maahane, saameyntan kale oo kalluumeysigan sharci darradaha uu yimid. Waxaa kaloo la sheegayaa oo aan ognahay in sea levelkii ama baddii ay kor u kacayso sanadba sanadka kasii dambeeya, runaanta iyaduna ay khatar ku tahay in baddii tsunamidii waxaa la yidhahdo ay dhacdo. Recordka waxaa la hayaa in badda Indian Ocean 85 cyclone ay ka dhaceen 2017 ilaa 2019 inta udhexaysay. Marka cyclonadii iyo dabaylihii waa badanayaan, duufaanihii waa badanayaan, baddii waa kordhaysaa, dadkii xeebaha u dhawaa waxa la yidhahdo waxay noqonaysaa inay ka aag badashaan dhulkii ay ab ka ab ay deganaayeen oo ay ku noolaayeen. Marka wax soo saarkii kaloo ay kalluumeysigii ay u tegi jireen meelaha dhowdhow ay ka kalluumeysan jireen, waxay noqonaysaa inay badweyn tagaan oo aysan run ahaantii aysan u diyaarsanayn tamar ahaan iyo aqoon ahaan iyo energy ahaanba. Marka saameyntu way badan tahay run ahaantii.
Markaan eegno marka dhinaca dowladda waad ka hadashay, Cabdullaahi, dadka ama dhalinyaro ha noqdeen ama qeybaha bulshada ha noqdeen, iyagu see ula falgeli karaan inay xaqiiqdan ah in isbeddelka cimiladu ay timid caalamka oo ay la arkayana, see iyagu ula falgeli karayaan? Maxaase doora ay bulshada ku leedahay arrintan iyo sidii looga hortegi karayo amase wax looga qaban karayo?
Dhalinyaradu waa lafdhabarta bulshada Soomaaliya. Waxay ka yihiin, waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 75, laakiin saan waxaan aaminsanahay inay 80-ka ay ka sarreeyaan. Africa oo dhanna waxaa la yidhaahdo waa lafdhabarta bulshada Africa. 78% waxaa la yidhahdo waa dhalinyaro udhexaysa da-dooda ay udhexayso 16 ilaa iyo 35 inta udhexaysa. Waana cidda ay caqabada ugu weyn ay maanta ku leedahay, haddii ay noqoto shaqo la'aan, haddii ay noqoto amni ahaan, haddii ay noqoto dhallaanku macluusha ay wajahayaan.
Dhalinyaradu waxaad moodaa inay hadda ku baraarugsan yihiin caalamka oo dhan oo ay kaalin mugle ay ka qaadan, inay ku dhiirigeliyaan oo ay ku cadaadiyaan madaxdoodu inay tilaabo qaadaan, oo aysan noqon tilaabadaanu tilaabo siyaasadeed keliya, ay noqoto tilaabo ficil loo bedelo. Heshiisyada ay soo galaan iyo ballanqaadyada ay kusoo qaadaan shirarka caalamiga inay ka dhabeeyaan. Run ahaantii, haddaan waxa la yidhahdo picture yar aan kaa siiyo, adduunku waxaad moodaa, sidaan hore u sheegayba, inuusan u diyaarsanayn inuu caqabadan jawaab ka celiyo oo uu ka jawaabo, sababtoo ah haddii ay saameyntu aniga ay saameynayso, dabcan ficil waan qaadi karaya, laakiinse haddaysan anigu saameyntu saameyn dhaba aysan igu yeelanayn, uma khasab kuma iguma aha inaan ficil qaado. Tusaale ahaan, waxaan kugu soo qaadanaya COVID-19. COVID-19 wuxuu saameeyey caalamkii oo dhan, isla markaasna in couple of months baa waxaa la iskugu yimid awooddii iyo dhaqaalihii iyo lacagtii la hayay la iskugu geeyey si xal looga gaaro, sababta dhaqaalihii caalamka oo dhan buu saameeyey. Laakiinse tan waxay saameyneysaa wadamo gaar ay saameyneysaa. Africa oo dhan marka la isku daro, waxaanu leenahay 27 fire, maxaa la yidhaha, coal fire plants, power plants bay Africa oo dhan ay leedahay. Africa 3.6 bay ku contribute karaysaa caalamka oo dhan, laakiin wadamadaas kale oo ayagu backbone-ka u ah caqabadan, isla markaasna faa'iidada weyn ka dhaxlaahi, waxaad moodaa inay indhaha ka xiranayaan oo aysan diyaar u ahayn inay ka jawaabaan. Sidoo kale energy-ga waxaa la yidhahdaa hadda waxyaabaha ugu weyn ay ku dhiirigelinayaan waxa weeye wadamadan soo koraya inay yidhaahdaan green energy u guura, oo energy-gu waa labaan naqaanaa: mid iscusboonaysiisa iyo mid aan iscusboonaysiin. Marka tan iscusboonaysiin waa tala raba in laga soo guuro oo tan iscusboonaysiisa loo guuro. Tan iscusboonaysiisa laba nooc baa loo qaybiyaa marka: intermittent iyo dispatchable. Intermittent waxa weeye tan solarka iyo windka oo xilli kasta lama helo. Tusaale ahaan oo kale, dabayshu xilli bay timaadaa, xilli bay meesha ka baxdaa, xilli bay waxaa la yidhahda qoraxdu joogtaa, oo maalintii oo kale, habeenkii oo kale qorax ma joogto. Dispatchablena waxa weeye tan hydrogeothermal. Wadamo badan oo Africa ma haystaan hydrogeothermal, ma haystaan, umana diyaarsana, kaabayaashooda dhaqaalena ma haystaan. Marka sideed iigu qancinaysaa inaan ka guuro waxa hadda horumarkayga uu ku tiirsanaa? Africa waa qaarad run ahaantii koraysa oo 3.8 bay sanad walba kordhaa, percent bay kordhaa. Run ahaantii waa qaarad koritaan xawlila uu ku socdo oo dhan waxaa la yidhaahdo horumarineed iyo dhan technology, dhinac kasta rabta inay la jaan qaado caalamka, la jaan qaado. Marka haddaan tallaabada ay Africa soo qaaday, laakiinse inay halkaas kasii socoto oo ay halkaas waxaa la yidhahda meesha ay joogto ay kasii gaadhahay, caqabad bay laftarkeedu ku tahay heshiisyadan iyo qorshayaashan caalamka uu soo gudbinayo, oo run ahaantii labada dhinacba aysan ka sinayn. Marka haddaan usoo laabto dhalinyarada, dhalinyaradu ololo badan iyo campaigns badan bay ka wadaan adduunka oo dhan, ay ku midaysan yihiin oo ay diyaar u yihiin in caqabadan wax lagaga qabto. Run ahaantii caqabadan annagayna saameynaysaa, sababtoo ah waxaa la yidhahdaa future generation, future generation, laakiinse ma saameynayso oo annagayna saameynaysa. Sustainable developmentigu marka ay 17-ka qodobe sustainable developmentigu ay sameynayeen, waxaa loo sameeyey si adduunkana hadda horumar fiican looga gaaro, ayadoo aan lagu xadgudbayn future generationka waxaa la yidhaahdo fursaduu u haystay adduunkan inuu asaguna waxaa la yidhahdo wuxuu xaq u leeyahay uu ka helo. Laakiinse already dadkii hadda joogay ee generationkii hadda joogay bay saameyn run ahaantii dhaba ay ku leedahay. Marka dhalinyaradu hadda waxaa jirta COP hortiis, COP 17, oo ah dhalinyaradu inay iskugu timaado oo asna Sharmasheekh ka dhici doona, isla markaasna ay go'aan midaysan ay ka gaaraan oo ay hordhigaan leaderska caalamku, ay yidhahdaan: "Waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan idinka rabnaa, qodobadaasaan idiin soo jeedinaynaa, waxaan rabnaa inaad tixgelin siisaan run ahaantii soo jeedinta iyada."
Cabdullaahi, markaan ka eegno Soomaalida iyo Afrikaba, waxay dhibano u yihiin waxaysan gacmahooda ku shaqaysan, oo ay ugu badan tahay wasaqowga hawada lagu sii daynaya ee waddamadan warshadaha ku horumaray ay leeyihiin inta ugu badan mas'uuliyadda. Laakiin dhinaca kale markaynu eegno Soomaaliya, Dhirta oo kale waa la jarayaa, meelo badan oo kaymo ahaa, meelo badan oo dhir badan lahaa, gobollo badan oo dhirta caan ku ahaa waxay noqdeen kuwo meelo bannaan iyo saxro isu bedelay. Soomaalidu qeybta marka la fiiriyo dhinaca dhirta iyo la dagaalankeeda iyo dhir jaritaankeeda iyo saameyntan isbeddelka cimiladu, doorkaas ma ka soo gelaya inay saameyn xun ku leeyihiin?
Dabcan haa, wuu kasoo gelayaa. Oo dhirtu waxaanu ognahay faa'iidada ay u leeyihiin deegaanka iyo faa'iidada ay u leeyihiin noolaha oo dhammaystiran. Dhowr sano ka hor warbixinaan arkay waxay ii sheegtay in millions oo geed laga jaray hal sano gudahood gobolada Jubbooyinka Hoose, Jubbaland, oo dhuxul ahaan loo gubay. Deegaamo badan waxaan ognahay in xaaluf badan uu ka dhacay oo run ahaantii dhirtii ay ka dhamaatay, inkastoo hadda dimcadkii dib usoo noqonaya meelaha qaarkood oo kale oo dib loo beerayo oo ololo badan ay dadkii ay ku qaadayeen oo ay fahmeen run ahaantii faa'iidada ay u leedahay. Soomaaliya, adduunka waxaa la yidhahdaa 300,000 oo qof baa sanadkii waxay ugu dhimataa waxaa la yidhaahdo smoking, waxaa la yidhaahdo waa qiiqan ay sababtay gubashada dhirtu ay sababtay ama ay sababtay indoor, waxaa la yidhahdaa indoor smoking, guryaha waxaa la yidhahdo qiiqiqa lagu shido. Marka dadkan Soomaalidaahu, haddii aan dib ugu noqdo 2017-kii, 2018-kii, waxaa jirtay report ay soo saartay hay-addan macad caafimaad oo Lancet Journal, uu sheegay in wadanka labaad ee waxa la yidhaahdo air pollutionka uu saameynta uu ku leeyahay ay tahay Soomaaliya. Bangladesh baa naga horeysay baan filaya, haddaanan khaldanayn. Marka cuduradan neef mareenka ee soo noqonaya, hadday noqoto waxa la yidhaahdo dhir badan oo ay Soomaaliya ay u lahayd asal ay u lahayd oo meesha ka baxaysa, hadda cankookibkii oo kale oo acacia ankokib la yidhaahdo, Soomaali afkii Soomaaliga aba sidiisii loo qaatay oo kale, dhirtii beeyadii oo kale, galoolkii oo kale oo asaguna meelaha qaarkood oo kale runaantii lagu qaaday campaign culus lagu qaaday oo meeshii laga saaray, inkastoo hadda soo noqonaya meelaha qaarkood oo kale, dhirtii damalada ahayd oo kale oo iyaduna la gubay oo kale. Marka waxay iyadu laftarkeedu keliya bini aadamka saameyn kuma ay lahane, waxay saameyn ku leedahay oo kale biodiversity ama kala duwanaanshihii noolaha, oo xayawaano badan iyo cayayaan badan oo aanan anagu dareensanayn baa dhirtaan ku nool, oo run ahaantii eco balance waxa la yidhahda jira, oo haddii dhirtaan meesha ay ka baxdo ayaga laftarkooda meesha ka baxaya oo ka dabargo'aya. Marka ayaga laftarkooda waxay faa'iido u lahaayeen waxa la yidhaahdo ama geed kale ama xayawaan kale faa'iido u leeyihiin oo ama quuta ama ay ayagu waxa la yidhaahdo faa'iido dhanka taranka ay u leeyihiin oo ay u kala gudbiyaan pollenka u kala. Marka hadduu asagu meesha ka baxo, ayaguna meesha ka baxayaan. Marka runaantii wax ishuwan weeye. Marka dowladduna waxyaabaha ay tahay inay qorshayaal cad ay kala timaado, oo dowladdu hadda, dowladda federaalka ahu iyadoo hadda coordination iyo policy formulation bay leedahay, inay siyaasaddii hagiddii iyo isku xirkii, laakiinse cidda ay tahay inay gacanta iyadu ku qabato hawshaan waa maamul goboleedyada iyo wasaaradahooda deegaanku, inay ayaguna run ahaantii dadaalkaas ay laba jibaaraan oo ay waxa la yidhahdaa dhir jaridda, hadday noqoto illegal poachingka, ugaarsiga sharci darrada ah, oo meelaha qaarkood Puntland oo kale anigu aan aada u ogahay inay run ahaantii dagaal aada u badan ay ku qaadeen, oo waay dhaweyd hore waxaan ognahay xataa geedkii comiferaha, maxaa la yidhahdaa geedkan quwaaxa, inay maxkamadaysay xataa dad isku dayay inay dhoofiyaan geed quwaaxa. Marka waa ka go-an tahay run ahaantii maamulada qaarkood oo kale, Galmudug oo kale laftarkeedu waxay isku dayeysaa inay, maadaama Puntland iyadoo ay horey ugu horreysay laakiinse ayagu ay cusub yihiin oo kale, iyo Jubbaland oo kale, inay ayaguna ay tallaabo hore ugu qaadaan lagu badbaadinayo deegaanka, lagu badbaadinayo ugaarta, lagu badbaadinayo xoolaha duurjoogta ah, oo run ahaantii nafteenana faa'iido u leh, deegaankana qurux iyo faa'iido u leh.
Hadda ka soo hadashay dhirtii iyo muhiimadda inta ugu badan leedahay. Dhinacan kale markaan eegno, Soomaaliya waxaa ka suulaya oo ka dhammaanaya ugaar iyo duurjoog ay caan ku ahayd oo inta ugu badana mararka qeybtood la yidhahdo deegaano xataa ay ku badnaayeen ayay ka dhammaanayaan. Marka duurjoogtiina marka la fiiriyo, ama ha la ugaarsado ama ha la iibgeeyo, mararka qeybtooda Soomaaliya meelo badan oo ayaa aeroboorada lagu qabtay ugaar iyo duurjoog badan oo wadamo kale loo dhoofinayo. Marka dhinaca duurjoogta markaan ka hadalno, Soomaaliya waxay ka mid ahay meelaha ugu badan ee Afrika ee duurjoogta lah. Iminkana waa gabaabsi, markaad meelaha qeybtood maraysid ama arkaysid, maba ku arkaysidba. Marka dhinaca isbeddelka cimilada ee deegaanka ku imaanaya, ama ha noqoto qoraxda aada u badan, ama biyo la-aanta ha noqoto, ama roob la-aanta ha noqoto, bal dhinacii duurjoogta iyada Soomaaliya xaggeeda maxay ka saameysay isbeddelka cimilada?
Waad mahadsan tahay walaal, run ahaantii waa su-aal aada muhiim u ah. Abaarahan soo noqnoqonayaahi saameyn bay ku leeyihiin duurjoogta, laakiin Soomaaliya xilligii dowladdii dhexe ay burburtay waxaa gacanta u galay hubkii dowladdu, wuxuu gacanta u galay shacabkii, oo run ahaantii markaasaan ku baraarugsanayn caqabadda ay keeni karto ugaarsigan ay ugaarsanayaan. Deegaamada qaarkood waxaa la sheegaa in laga baabi'iyey oo laga tirtiray, hadday noqoto waxa la yidhaahdo dhirtii xayawaankii ay Soomaalidu ay ulahayd asalka ay ulahayd, sida garanuugta oo kale, deeradii oo kale, cawshii oo kale, goodirkii oo hadda Soomaaliya kaba sii baaba-ayba ka dhammaaday, geedkii bahalkii la oran jiray gumburigii oo kale oo Soomaaliya asaga laftarkiisu ka dhammaaday ama gabaabsi hadda kuwa oo Somali wild ass isaguna Soomaalida ulahayd asal ulahayd oo adduunyada waa xayawaanada laga helo dhulkeena. Marka waxaan arkayay dhowr maalmood ka hor warbixin hay-adda duurjoogta Kenya ay soo saartay oo ah in 2% ka mid ah dameer farowgii Kenya uu dhammaaday oo ay baabi'isay biyo la-aantu iyo abaartu. Marka saameyntan ay isbedelkan cimiladu u keentay, oo ama ha noqoto abaarahan ha noqoto ama floodingskan ha noqote, waxay sida bini aadamka iyo xoolaha aanu dhaqano ee dabjoogta ah ay saameyn ugu leedahay bay saameyn ayaduna ugu leedahay xayawaankan duurjoogta, oo run ahaantii ayagoo aan mararka qaarkood oo kale ceelashoo kale ama laga ceyriyo ama lagu laayo agtooda inay yimaadaan oo ka caaga meelaha keliya ay biyaha ka heli jireen ama ay daaq ka heli jireen ama ay ka heli jireen baadka waxay ahayd dalagaas Ilaahay abuuray ee duurka ah ama baadiyaha ah. Laakiin marka meesha ay ka baxday waxa la yidhaahdo oo ay meelihii biyo fariisadka ahaa ay dadkii degeen oo la magaaleeyey, magaalooyinkan meel kasta laga sameeyey, wadooyinkan la wada falay oo meel kasta laga sameeyey, dooxooyin badan oo la asleeyey ama hulaaqay oo dab waxa la yidhaahdo uu gubay qaarkood oo kale. Marka dee hooygoodii meesha uu ka baxo, dee waxaad meesha u joogta ma jirta, ama meeshaas waa ka tegeysaa ama waad ku nagaanaysaa, waad ku dhimanaysaa, mawdkaad ku sugaysaa. Marka taasaa keentayba aniga waxa la yidhaahdo aan isleeyahay run ahaantii.
Cabdullaahi, aada iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan kaga mahad celinayaa waktigaaga iyo inaad si runtii aada iyo aada u muhiimsan aada u sharaxday isbeddelka cimilada dabcan ay ku keentay wadamada Bariga Africa, gaar ahaan si qoto dheer ah aada u gashay arrimaha Soomaalida sida ay u saameysay iyo Bariga Africa. Aada iyo aad baad umahadsan tahay Cabdullaahi, waa kaga mahad celinayaa waktigaaga, aad baad umahadsan tahay. Waa hagaaga khiyaartana daawatay, qeybta koowaad ee barnaamijka isbeddelka cimilada ah iyo saameynta ay ku yeelatay Soomaaliya intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa qeyb ka mid ah barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan aan arrintaasi kusoo qaadanay. Anigoo Maxamed Baashi ah ayaa barnaamijka idina socodsiinayay. Waxaa igala qeyb galay oo aan uga mahad celinaya Cabdulaahi Maxamed Xuseen Caamir oo aqoon-yahan cilmiga deegaanka bartay, islamarkaana shahaadada saddexaad ee PhD ga ku diyaarinaya isbeddelka cimilada oo ku sugnaa dalka Turkiga, magaalada Istanbul, oo khadka Skype-ka iigu warramay.